Alla, Isaaqu garacsana, Isaaqu waa garac, wallaahi bilaahi. Yaa Ilkacase, waan ka xumaay wallaahi wixii kugu dhacay dhirba.
Weligaa adoo diyaarad faqiireed soo raacay, show faqiireed ma dhigatay oo haddana hool faqiireed maku dhigatay?
Waa mid ka mid ah ceebihii ku dhacay ama jabkii ugu xumaa ee soo gaaray fanaan Soomaaliyeed.
Afar wiil ayaa laga dilay, midna waa laga dhaawacay Axmed Maxamuud Dhoore, dhacda la xidhiirta aanooyin qabiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinimada aad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiin la socod, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waa yahay sidaa muuqaalka sar ku saartay. Muuqaalkan isaga waa laba qodob, weliba qodobka Ilkacase Qays ayaa ku fiiri doonaa ceebtii ka dhacday dalka Germany, showgii Ilkacase oo la sheegay inay imaadeen keliya 100 qof, dad aan gaarin sida kaamirooyinka ay soo qabanayaan. Haddaba Ilkacase maxaa ugu wacan? Reer Somaliland miyaa weeraray oo weerarkooda miyaa guuleystay? Waa fiiri doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waa qodob xanuun badan. Aaba Soomaaliyeed ayaa waxaa laga dilay afar wiil isaga uu dhalay. Waa afar da oo isku xigto wiilal ah. Waxaa loo dilay keliya aana qabiil gobolka Galgaduud ee meel udhexeysa Cadaadii Dhuusamareeb. Waa fiiri doonaa qodobkaas, laakiin waxaan ku hormarinaynaa bal qodobka Ilkacase Qays. Showgii xalay ee Ilkacase Qays uu ku qabsanayay dalka Germany ayaa fashilmay. Showgaasi fashil lala damacsanaa ayaa guuleystay. Haddaba showga ayaa fashiliyay marka ma Ilkacase degdegay mase reer Somaliland ayaa fashiliyay? Waxaa leeyahay magaalada uu ku qabanayo waxaa u badnaa dad reer Somaliland ah. Yacni Germany marka sidaan loo degay waa lasii kala degaa, soo ma? Meel walba qurbaad waa lasii kala degaa, qabiil kasta waa is aruursadaan, qabiilada meel gaar ay wada degaan. Marka magaalada uu ku qabanayo waxaa la reer Somaliland u badnaayeen, ninkaan reer Somaliland xarash u hayaan. Gabadhan waa gabar reer Somaliland, waxay leedahay haddaanan reer Somaliland anaga ayaa baajinay showga Ilkacase, anagaana fashilnay.
Alla, Isaaqu garacsana, Isaaqu waa garac, wallaahi bilaahi. Yaa Ilkacase, waan ka xumaay wallaahi wixii kugu dhacay, dhirbaxada kugu dhacday waan ka xumaay. Yaa kugu wudhi Isaaq baa la doondoontaa? Yaa abaa cugdada kawas, xanuun baa ku haya wallaahi bilaahi. Isaaq isagaa dunida wax ka bedela cabi. Waxaan anagu kor u qaadno baa kor u qaadnaa. Adkaatay jamhuuriyadday wayna salaamay.
Horta markaa tahay fanaan, mara badan waa sheegay, fanaan iyo youtuber iyo majaajiliiste iyo weriye haddaad tahay, weligaa qabiil iska ilaali. Yacni waxaan hubaa Ilkacase showgiisa maanta waa camirmi lahaa ilaa dad shanta Soomaaliya imaan lahaayeen, laakiin markaa qabiil u go'did xanuunkan ay leedahay. Kaamirooyinka fiiri, waxay soo qabanayaan dad kooban oo showgaasi imaaday. Sidoo kale wiilkan ayaa Ilkacase wuxuu leeyahay show faqiireed oo qabsaday.
Weligaa adoo diyaarad faqiireed soo raacay, show faqiireed ma dhigatay oo haddana hool faqiireed maku dhigatay oo 15 qof oo faqiiriina makuu imaadeen? Toddoba shuud maku soo galeen? Toddobada kale $30 garab, $15 makugu soo galeen? Showga Ilkacase ka dhacday ayaan dhawey. Inna lilah, wax faqiiriinaaba isku wada imaaday, wax Ilaahay faqiir ka wada dhigay aa showga soo buuxsaday. 15 qof aa soo gashay, 20 qof Huda Amuuna iska dhig, dhar madow, dhar cagaar, dhar jaalo, dhiigga u shubta Huda Amuun laag 20 qofood iska dhig, mar dhar cadee wataa, mar dhar, marba dhar, laakiin 15 qofaa ku jirto meesha. Hal qofoo Somalilandna kuma jiro. Ilaahay kuuma darnaaday, reer Puntland wax yaraa ka joogo, wax yariis, afar qofoodaa ka joogta reer Puntland, Huda Amuun iyo laba saddex kale. 15kaas waxay ahayd 10 qof Ilkacase isku qabiilkii. Waxaas waxa keenaa waa qabyaaladda. Walaal, haddaa fanaan qabiil tahay, cid kuu imaanaysa male. Aniga inaa aadaaro waa iska dhaaf, waa ka tala bax, ya waa ka khaliya. Wiil lejanaa la joogo laakiin oo balance ka dheelo. Ninkaas waa legend. Ninkaas Soomaalida qiimihiis ma yaqaanaan. Soomaalida markay arkaan waxay leeyihiin waxaan wax macnaa ah, laakiin gaalada say u daawadaan ninkaas, lifekiisa waxay daawataa 40,000, 80,000, 100,000.
Weligaa qof Soomaali oo 100,000 live daabeys maaragta? 100,000aa daabeysa livekiisa, 1 milyan oo wataa. Soomaaliga ku jiro 20 xaba camal maa. Marka ninkaas gaaladaa yaqaano qiimihiis, Soomaalida ma yaqaanaan.
Dhab ahaan Ilka Case waxaa ku dhacay waxay daliil u noqon kartaa qof kasta oo fanaana. War fanaan markaa tahay, waxaa loo baahan yahay Jabuuti in lagaa taageero, in mataqaana Gaarisa lagaa taageero, in Muqdisho lagaa taageero, in Somaliland lagaa taageero, in Puntland lagaa taageero. Yacni fanaan qabiil ma laha. Laakiin maalintaa fanaan noqotid oo aad qabiil ku dhex milmatid, waxaa ogaataa in meel kasta lagaa nacayo. Sidoo kale wiilkan ayaa waxa uu leeyahay fashilkan fashil la qarin kara maaha.
Waa mid ka mid ah ceebihii ku dhacay ama jabkii ugu xumaa ee soo gaaray fanaan Soomaaliyeed. Waa Qays Ilka Case oo dalka Jarmalka tegay, rabay inuu show kala kacsan ku qabsado si aad kala socoteen baraha bulshada. Laakiinse markaa iska dhigtid only me, inay only me kale ku imaanayso, aniguna ogi, adiguna ogi, Soomaalinimo wax dhaama la waa. Shan qof baa kasoo qayb galay, kaamirada xataa waa la siin laayahay in kheyr dambeto ay dadku taagan yihiin lagu qabto. Indhahaaga bookoliga kuu macalina horaan kuugu sheegay, Soomaalinimo wax dhaama la waa. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Caddeyn yar meesha aan ku yahay baan u fadhiyaa. Soomaalideeni haddii aan Soomaalinimo arkay, maxaa qabiil ugu wata? Cajaa'ib shuuqow, commentiga hoose hal iyo labo noogu sar.
Kolley halkaas ceeb weyna ka dhacday. Showgaasina waxaa dhihi karaa waa showgii ugu shacabka yaraa ama dadkii ugu tirada yaraa ee imaadeen. Ilkacase waxa uu soo geliyay qarash, waxa uu kasoo baxay Mareykan, Germany oo imaaday, diyaaradoo soo raacay, diyaaradoo soo ijaartay, intaasoo lacag kasoo baxday. Marka wuxuuse lahaa odaga lacagtan kaa baxayso showgaani ayaa dib usoo celin doona. Laakiin dad reer Somaliland oo ninkan ciil iyo caro u hayay ayaa showgiisa arqaladeeyey oo dhahay yaa la tegin. Isaga xataa waxaa loo baahnaa magaalada oo ku badan yihiin dadku isaga uu taageersanaa inuu ku qabsado, laakiin magaalada uu ku qabsaday waxaa u badan reer Somaliland, waa magaalo reer Somaliland ay degan yihiin. Marka waa kaasa showga Ilkacase ceebtaasa ka dhacday. Fanaaniinta kale marka waxaa leeyahay, fanaanow, inta tan kugu dhici lahayd weligaa fanaan haddaa tahay dhexaad noqo, yani qabiil ha gelin. Fanaan markaa tahay qabiil iska. Hadda ani youtuber ahaa, meel baa laga fiirsadaa, Somaliland laga fiirsadaayo, dhankan koonfura laga fiirsadaa, Puntland laga fiirsadaa, meel baa laga fiirsadaa. Haddii kawan aa dhaho hal reeraa u shaqeyna, dee waa lii kala taga. Marka weligaa haddaa tahay fanaan, iska ilaali inaad qabiil dhex gashid. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka arrinta Ilkacase kaasa uga baxaynaye waa qodob xanuun badan. Hadda adii daawanayo hooyo amba aaba waxaa rabta haw, ka waran afar wiil oo aad adiga aad dhashay haddii mar qura la laayo? Aabba halka kaga jeedaan waxaa laga dilay afar wiil aanan qabiil darteed. Soomaalida markay caalamkaas horumarayaan, hore u socdaan, anaga dibaa u soconaa. Afartan wiil waxba ma galabsan, just waxaa loo dilay qabiil la raadsanayay ay ahaayeen.
Afar wiil ayaa laga dilay, midna waa laga dhaawacay Axmed Maxamuud Dhoore, dhacda la xidhiirta aanooyin qabiil. Balse aabbahan oo geed hoostiis ka hadlay waxa uu sheegay inuu dhammaan ka doorsaday nabadda. Waxa uu gelgelay dhammaan quluubta dadkii ku sugnaa geedka nabadeynta ah ee beelaha Reeciyow oo ka tirsan Ayaanle iyo beesha Babaanshe oo ka wada tirsan Cayr lagu heshiisiinayay. Aabbahan qalbigiisu murugta daashatay oo waraysi kooban isiiyey, islamarkaana awoodi waayey inuu isii dhammaystiro, ayaa sheegay in dhammaan wiilashii laga dilay iyo kii laga dhaawacaba nabaddu ay uga muhiimsan tahay.
Wixii dhintana Allah u naxariisto, inta noolna Allah u taam yeelo. Waana daawoobay ayagana. Muslimiinta walaalaha oo heraaran waxaan leeyahay godka Ilaahay inuu ugu miciino, aakhiro jinnadii ka waraabiyo, faatixada inoo mara. Ilaahay samir iibanna Ilaahay iga siiya. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Doore, loo yaqaan Axmed Jib wey.
Axmedow, reerkaada meeqa qoys ah qofaa ka baxday?
Afar qof.
Afar qof.
Nina waa dhaawac.
Waayahay, afar waa ka daawooda hadda?
Waa ka daawoobay. Kii dhaawacayaan ka daawoobay, kuwii dhintana waa ka daawoobay.
Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, ugaaska guud ee beesha Ceyr oo garabkayga taagnaa xilliga aabbahan aan hadalka kooban ama waraysiga kooban ka qabanayay, ayaa isbuuxiisu duco kula kor dhacay aabbaha, waxaana ducadan si gooniya ugu gaar yeelay in dhammaan wiilashii ka baxay beddel kheyr qaba Ilaahay ka siiyo.
Yaa ha la yidhaah, war ducadii tolka ugaas ku duceeyeen tiro badana ha laydin yidhaah, ayagoon caasi ahaynoo sida ilmuhu hadeer u xiiraayeen aan kaga xiiran oo baariya Allahan ku badiyo, Allahan siiyo, Ilaahu galabta ducadiina kulli.
Hadda ducada loola milicsado tolkuna ay ugu garteen waxa weeye, waxaa naloo sheegay afar nimoo dhimatay iyo laba dhaawaco inay aqalkiisa ka baxeen. Damqashadu horta waa intaas ee tolka waana loo wada duceeyhaa, waana wada dhinto, inuu wada dhinto waa ogna. Marka ducadaas ugaaska Ilaahay ha kuu aqbal. Magaciisi Axmed Maxamuudow, ducada ugaaska Allah kuu aqbalo. Ilaahay idankiis buraan geeriyahan Allah ku siiyo. Ilaahay isagaa deeqa bixiyee dad iyo duunyaba. Horta dadka kuwa aan caasi yahayn Ilaahay ha ku siiyo oo beddela ood kuwa hore uga samarto Ilaahay ha ku siiyo.
Daawade, aabbahan hadda waa aroos, reer cusub ayuu dhisay. Waxaan kaa codsanayaa dhinacaada inaad ducada qayb uga qaadatid.
Waxaa kaloo naloo sheegaa xoogaa inaad maaragtay habrihii horena ay waxaysmeen, haddeerna aad suuqa ku jirtee, middii owlaaddaasu ka farcalmi laheedoo baraka leh, mid baraka leh, mid baraka leh, mid baraka leh oo raalliyaa raalliya aqalka Allaha keeno Ilaahay idankiis.
Weliba laba inaad keentaan.
Ilaahay idankiis.
Raggii u soo yaaco.
Ilaahay idankiis.